Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ruumi in the Kitchen oo walaashin Rumiyo inale mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Anigu waa caafimaad qabaa, idinkuyana caafimaad qabtaan baan rajeynaya. Maanta maxaa inoo wadaa? Qada yar oo isbishaal ah ama cashada waxaan ku yiri aan caadi ahayn baa inoo wadaa. Halkaas soor baa igu jirta, subag, cusbo iyo khamiir, biyo, in yar oo sokor ah iyo bur ayaan haystaa. Asxaabta, waa qasanayna insha Allah. Intaas alaabtayna ka kooban tahayba, wax badan ma ahan. Ukun iyo caano iyo adduun ma lahan. Ku yiri rooti yar oo waxaa inoo wadaa, maasha Allah, maasha inaba aan caadi ahayn ayaa inoo wadaa. Burka adiga inta reerkaaga ku filan, aniga 3 koob oo bur ah ayaa halka iigu jira, waayo rootiga freshka ah wuxuu ku fiican yahay halka mar ee la dubo in la cuno, haddii aada freezerka aada gashanaynin. Marka ana inaan freezer gashto ma rabo, wax aan maanta ku qadayno un baan rabaa haddii Ilaah yiraahdo. Khamiir, hal qaando oo khamiir ah, in yaroo cusbo ah, 2 qaando oo sokor ah ayaan ku darsaday. Waxa inta qalalan baan isku qasaynaa, waan isdhexgelinaynaa asxaabta. Waa burkii iyo sokortii iyo khamiirkii iyo milixdii, sida aad arkayseenba waa wax weeyaan. Maasha Allah tabaaraka, haddaad tijaabisid inaba caadi maaha. Rootigan waa rooti maasha Allah oo aan caadi ahayn. Waxaan ku shubay half koob subag aan soo dhalaaliyey ah. Biyo ayaan ku qasayaa, caano kuma qasayaa insha Allah. Waan isku qasayaa, si fiican aan iskugu dhex qasayaa, gacantaan la gelayaa asxaabta. Aniga isagoo isku miir beelaynaa, ma fahanteen? Waa la waxaan kuri feeraha looga soo istaagayaa. Si fiican aan usoo qasayaa. Rootigan wuxuu u baahan yahay si fiican, haddii aadan mashiinka haysanin, in aad si fiican aad u qastid insha Allah. Ugu yaraan waa in aad gacanta ku qastaa 10 daqiiqo, waa inaad gacanta ku qastaa oo aad ka dhigtaa burkaas bur inaba aan caadi ahayn. Waxaa inii sheegayaa qasitaanka burka. Markii aad rabtid inaad bur samaysatay ama sabaayad samayso ama roodhi samayso, waxyaalaha kale waa iska caadi, inkastoo xataa burka caadiga ah dadka qaar ay yiraahdeen nooma hagaago. Insha Allah aan soo gelin doono had iyo jeer, laakiin channelka waxaan jeclahay cuntooyinka aanan u badnayn ka Soomaali ahaan inaan soo gelgeliyo haddii Ilaahay raali ka noqdo. Marka haddii Ilaahay raali ka noqdo, waxa weeyaan dee lama ilaawayo taayadiina, ma fahanteen? Bariis iyo baasto, maasha Allah, waa laskaga soo tuurnaa marmar. Asxaabta, waa arkaysaan, madiibadii waan kasoo dhex saaray dhul. Meesha waxaan dhigtay, muxuu ahaa, dhagaxaan saarsaday embadniya ya ma yaabteen asxaabta? Astakfirullah. Dhagaxaan saartay. Dhagaxa markaan saartay, maxaa dhagaxa u saaray? Inaan xoogayga dhan kusii daayo. Xoog ayaan u qasayaa. Burkii halka ii yaalay waxaan islahaa waad u baahanaysaa hadduu kaa jilco, laakiin maba iga jilcinba. Wax yar yar ayaan kusoo shubayaa inta ilaa inta aan ka baahdo. Asxaabta, waa isku hadba dhinac baan kasoo rogayaa, hadba dhinac baan kasoo rogayaa. Si fiican inaan u qasaa la rabaa oo yacni maasha Allah ah. Muruqna ha isgelinin. Waan fiirinaynaa. Maya, hadduu saa u kala go-ayo ma fiicna. Way fahanteen soo maha? Waxaa la rabaa markii aan kala jiidno sida balastigi inuu burka u kala jiidmo, uusan kala go-in. Hadduu kala go-o, wuxuu kuu caddaynayaa burkaagu ma qasna, bur qasan ma ahan. Haddaan fiirinaynaa mar labaad. Waa kaasaa, waa ujeedaan, wuu kala jiidmayaa, ma kala go-aayo. Hadda waa perfect weeyaan. Waa dhiganaynaa, meeshiisaan ku celishanaynaa, isagoo dhan smoothie ayaan ka dhignaa asxaabta. Bacdaanaan ku xiraynaa ama waa saxan baad ku daboolan ama bacdaan dad bacd haysta bacdaad ku xiran, dad saxan haysta saxan baad saaran, dhib male. Almuhiim inaad dabooshid, hal saac meel mugdiya oo kulul aad dhigtid. Waa kan, hal saac kadib wuu noo soo faxay burkeeni. Waa ujeedaan, maasha Allah, smoothie u yahay. Kaala arag, inaba caadi ma ahan. Waa arkaysa mana malaynayaa. Naqaska ayaan ka saaraynaa, kadibna dhulka ayaan soo dhiganaynaa insha Allah, si aan howsheena uga qabsano oo aan u fidsano. Haddaad roodhigan tijaabisid, roodhiyaasha hadday kaa xumaadaan, kani kaama xumaanayo haddaad u martid qaabka loo sameynayo. Soortii aan inii sheegay hadda ayaan u baahanahay marka isticmaalkeeda. Waa ka xumahay, gacantayda ma aragtaan baan jeclahay, laakiin mar dhow waa ina tusayaa. Kamaradu way iga koreysaa, marka ma arki karaa asxaabta. Waan soo kuskuusayaa, kuskuus ayaan kasoo dhigayaa, islaa la eg oo yaryar oo islaa la eg ayaan kasoo dhigayaa. Bacdayna waxaan dhex gelgelinayaa ama aan marmarinayaa soortii ayaan marmarinayaa. Waa ujeedaan, waa soorta budada ah, budada ee aadka u shiidan ee jaalaha ah. Roodhiyaashana laga sameysto, roodhiyaasha waa laga sameystaa.
Roodhiga inta badan laga samaystaa, ma fahanteen? Carabta inta badan isticmaasha soorteeni oo kale weeya, laakiin xoogaa bay ka duwan tahay. Ma cinnamon miyaa la yiraahdaa luuqadda waddanka aan joogno? Saasaan jeclahay. Alxaasil waa soo kuuskuusay, waa arkaysaan, kuuskuus isla eg ayaan ka dhigay. Adig 11 xabo ii noqdaa malaynayaa. Waa saasaan waxaan sameynaya, waa fidinayaa, labada dhinac baan iskaga keenayaa, qam waa isku soo xirayaa, sidii info warqad aan duuduubay oo kale ayaan iskugu soo xirayaa. Dhag bis, waa ujeedaan soo maha? Waan isku xiray. Halkii dambena waan iskaga tolay, waan iskaga dhejiyey. Soorti ayaan dhex gelgelinayaa, haddana soorta ayaan dhex gelgelinayaa. Saxankii oo noo diyaarsan ayaan saaranaynaa. Wax uma baahnid ba qori aad ku fidsatid iyo uma baahnid, gacantaada ayaa ku fidsanaysaa, waayo burka haddaa si fiican u qasta adaa xakameyn kara, gacantaada ayaa xakameyn karta. Asxaabtii igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, asxaabtii hore iila joogtana waxaan leeyahay ha iga tegin, ila jooga. Waa ku mahadsantihiin subscribe-ka aad ii saartaan iyo like-ta iyo share gareynta. Asxaabta share gareyntaba aada ugu mahadsantihiin, inta ii saarta commentigooda aada u mahadsantihiin. Abaalkiina waxaan leeyahay janno Allaha ka dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta kale ii imaaneyso oo ii soo socotan waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, channelka sii share gareeya, banaanka u saara. Videogii videogan ka horeeyay waxaa inaga codsadaa 2000 inay gaarsiisaan, weli imiina gaarsiin 2000, wax yar baa ka dhiman. Please gaarsiiya 2000, channelka banaanka u saara. Waxa weeyaan dee waa kaa roodhigii, waa kan waxaan sameeyey, waan soo wada duubay dhammaan, waan soo wada duubay, waa arkayseen qaabkan u duubayana. Waxaan sameynayaa qaandada yarta ah ee yariista ah ee u yar qaandooyinka. Ma raba inaan midi dhac ku siiyo, laakiin haddii adi midi rabto waa dhac waa ku siin kartaa. Ayaan dabada xaggeeda dambe ayaan waxaan sameynayaa, ayaan ku riixayaa, waan ku riixayaa. Midi afale haddaa haysatidna waad ku sameysan kartaa. Saasaan ugu waxeeyey. Wax yar oo cinnamon dusha ka shubay, xabad xabad aan cinnamon aan ka waayay soorti ayaan in yar dusha uga shubay. Waan dhigayaa, asxaabta, 20 minute. 20 minute kadib waa kan, wuu soo irtaaxay. Isla calaamadii ayaan ku celcelinayaa, qaandadii naftirkeeda ayaan ku celinayaa, calaamadihii ayaan dib u waxaynayaa. Ovenkuu ii daaran yahay, 200 oo kor iyo hoos ayuu ii joogaa. Biyo ayaan ku shubay madiibad oo aan dhex dhigay oo rabaa qiiqa inuu qiiqo, insha Allah. Waa kan roodhigii, wuu nooga soo baxay, asxaabta. 25 minute kadib wuu nooga soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa arkaysaan, inaba caadi ma ahan. Waxaan sameysanaynaa iminkana wixii aan ku cuni lahayn roodhiga oo ah in yar oo waxaan sameysanaynaa fuul ah. Soo dhadhawaada, asxaabta. Fuul ma ahanaya, fuul baan iri, fuul ma. Waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, biyaan kusoo dhaqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Basal, buhoraad, ay nooc oo buhoraad ah oy huruudda u horeyso ayaan halkaa ku haystaa. Labada xabo yaanyada ah waa yaanyadeena caadiga, tamaad oon soo fiiqay oo aan soo jarjaray, laba qaando oo tamaad qasaac ah iyo hal xabo oo bisbaasa, laba xabo basal ah, toon. Waaba intaaba, wax kale uma baahna, insha Allah. Basashu way badan tahay, waa laba miro waaweyn. Waxaan sameynayaa, waan soo shiilayaa, insha Allah. Waxaan rabaa inay iisoo casaato. Way soo casaatay. Iminkan waxaan ku daray bisbaaskii, saa arkaysaanba. Waxaan ku daray in yaro maraq digaag ah, xawaaji ayaan ku darayaa. Waxaan rabaa xawaaji kaariye weeyaan, in jaale ee alaabtan ii noqotaan rabaa, alaab yaro inabaan caadi inay ii noqoto oo roodhigaas aan lagu cuno. Maasha Allah, waa casho aad waxaan ku uri u macaan oo aan hilib iyo wax kale u baahnayn. Waxaan ku uri qofkii la siina uu ku maqsuudayo. Ma fahanteen, asxaabta? Toon ayaan ku darayaa, toon ayaan ku darayaa, asxaabta, saa arkaysaanba. Waa toontii aan ku daray. Yaanyadan burburinayna, waxaan yaanyada inay noo burburtaa rabnaa. Maasha Allah. Waxaan sameynaynaa, waa shiidanaynaa digirteena, shiidanaynaa xoogaa nus yar, wax badan ma shiidanayaa, adig saddex qaando camal baan shiiday oon rabaa in xoogaa ay adeeg suugada adeeg iigu noqoto. Ma fahanteen? Dadka qaar bur ayay ku darsadaan, laakiin noocaas ma fiicna burka. Aniga ma jecel inaan ku darsado suugada. Dadka qaar baa laakiin ku darsada markay suugada saan oo kale tahay oo bilaa bardho tahay, bur ku darsada. Laakiin ani digirteen xoogaa usoo shiitay, waa arkayseen. Huruud ayaan ku daray, hal qaando oo yar oo huruud aan ku daray, in yar oo waxaan ku daray filfil ah ayaan ku daray bis. Waxaan sameynayaa marka cusbada ayaa ku yar, cusbaan ku daray. Marka hore maraq digaag ayaan ku daray, way noo soo karkartaa, asxaabta. Digirta kale ee noo harsaneed ayaan gab ku siiyey, saa arkaysaan.
Waa gabagabadii iyo gunaanadkii weeyaan, wax alaal wax u haray ma jiraan. Waxaan ku shubayaa in yaroo kabsar ah ayaan ku daray oo freezerka iigu jirtay. Waan dabooleynaa, asxaabta, waan isku soo noqonaynaa 10 daqiiqa kabacdi. Waatan alaabteenii sidaanay ugu soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax alaala wax laga qaban karo malaha. Waa casho yar oo fudud ama qado fudud weeyaan oo ciddii aad hordhigtana ay ku farxayaan kuna maqsuudayaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan, asxaabtayda. Videogan haddii uu ku cajabiyey, sii share garee, la wadaag walaalaha gabdhaha caruurta haysta, la wadaag, way ka faa'iidayaan. Channelka banaanka u saara, please. Channelka banaanka u saara, banaanka u saara. Marka ina leeyahay waxa weeyaan like-ta ii saara, ina sii share gareeya. Haddii aadan subscribe ii ahayn, halka guduudan subscribe ii saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah, meel walba adduunka aad ka joogtid. Bye.